Si kooban inaan u dul maro laba qodob. Horta waxaan rabaa marka koowaad dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan waxgaradka ay ugu horeeyaan isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamo udiinka, dhallinyarada, haweenka, inaan caddayno ujeedkii aan u soconno meeshaas. Annagu qodobka koowaad waxaan ahayn ergo. Labo, waxaan wadnay mag. Saddex, waxaan u soconnay dhallinyaro 20 sano ku xirneed ee Somaliland, xabsigiina dhammaystay, inaan kala xaajoonno maamulka iyo dadka ay qusayo. Wixii nagu dhacay waxay nagu noqdeen arrin fajac nagu abuurtay, arrin innaba aan qaado weynay, nagama dhexayn arrinta nagu dhacday. Waa la yaabnay, amaal aad u weyn, qadarin aad u weyn ayaan maamulka iyo shacabka Somalilandba u haynaa, amaalna waa inagu leeyihiin. Waxaan rabnaa maadaama ay sidaas tahay, dhacdadaasna ay nagu dhacday, wax lama filaanana ay ahayd, wax naga dhexeeyena aysan ahayn, inaan u helno su'aalo badanna ay keentay, inaan u helno jawaab, inaan u helno sabab. Asalaamu calaykum.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo guri.